Samaynayna waxaan la yidhaha PFM-ka, public finance managementka, in la ballaariyo taxation systemkii dalka. Hadda waxa cashuur bixiyaa wuxuu taxka ka hadlaysa wacyigelin badan iyo hawl badan. Waddankan aad joogtaan waxa aa imika wada jeclaysanaysaan oo dhan taxkaasuu ka yimi, waa tax base. Wax wal oo social services oo aragtaan oo imika la macaansanayo waa tax base. Haddaanu tax jirin horumarna ma yimaado. Waa mushkilad ah in laga fikiro dadkana maaha inaad tax un dhakada ka saartide, waa inaad affordability-gii eegtaa iyo muxuu qaadi karaa ee shacbigaagu qaadi karaa. Waa dhib yarta haddaad ilaa $1,000 waxaa ka bixi ma oonad bixinay ma bixin karta. Marka daraasadaasna xagga PFM-ka waanu samaynay, bal hadhow haddii aanu idinku soo saarno waxoogaa yar nala soo gaaro oo maxaan ku dhahay hala bixiyo haddaa horumar. Markaa taasu waa caqabadaha haysata maxaan ku dhahay horumarka. Ta kale waxaa jirta barnaamijyo badan oo socda oo barnaamijka la yidhaha Reconstruction Development Program Somaliland oo ah RDP la yidhaha oo $550 milyan ah oo 5 sanadooda oo qaadhaanbixiyaasha, dadna wuxuu yidhaha deeq bixiyaasha, qaadhaanbixiyaasha iyo xukuumadda Somaliland ku heshiisay in mashaariic badan oo xagga kuwan iskuulladan idiin sheegayo imanka aada u socda, xagga caafimaadka, biyaha, xukun wanaagga iyo qaar kale maxaan ku dhahaye imanka ku salaysan. Kaa micnihiisu wuxuu ahaa inaynu ka helno tiqad iyo aaminaad dadka qaadhaanbixiyaasha inaynu isla shaqayn karno oo ina aaminaan oo inu mar u bilowno page wanaagsan oo markaa ay halkaa ka hagaagto. Waayo haddaad halkaa ka hagaagto oo xagga dhaqaalaha ka hagaagto, economic diplomacyga ay ka hagaagto, political diplomacygii siyaasaduna way isbuuxiyaanoo kan aad kala hadlaysa ictiraafka ayaa dhaqaalahana ku jiro, in adeerkii ku jira ama xukuumaddiisa ku jira. Marka waa laba isbuuxinaya oo markaa keenaya wixii ma taqaannaa la doonaya. Taas runtii si wanaagsan bay u socotaa, 2 sannadood bay socotaa. Hadda qiimeyn baanu ku sameynay bishii hore. 3da sanadooda soo socdana reprioritization waa la sii jiheeyey meelaha ay sii gelayo dhaqaalahaas oo dhami. Waxaananu rajeynayna in la sii badiyo, USAID oo ka maqnayd na ay soo gasho. Kuwa ku jira imika waxa weeye EC-ga, qoladan Europeanka iyo Norway oo isku xidhan oo iyagu meel ka soo gala, UN-ta agencieska 13-ka oo iyana meel ka soo gala, iyo World Banka imaka barnaamijkaa ku xidhan. USAID waxyaalahan kala hadalnay waxay ahayd inay kusoo biirto, iyadaana awood badan leh, waana imaka taasina waa mid wadahadalkeedii socdo oo markaa la ballaariyo barnaamijkaas bacdamaa intii hore guul laga gaadhay oona suuro gasho in la ballaadhin karo. Waxaan jecelahay anigoo dee og in dad badanna hadlayaan, waxaan jecelahay oon aada iyo aada u jecelahay inaan idiin sheego waddanku wuu soconaya, wax waloo caqabadoo inaga hor yimaadana waa laga gudbaya, waayo ummadi way socotaa. Waa wada ogtiinoo Hargeysa amba Burco amba Berbera waxaa jiri jiray dad dhigan jiray xad isbaarooyin oo aan laba meelood laga tallaabi jirin ayaa shalay ahayd amba dhowr sannadood ahayd. Hadda iminka xaggay joogaan? Way nala joogaan waddanka, laakiin dee waa la jiiray oo waddanku wuu soconayaayo. Haddaaba waddanadu sidaasumay u socdaan, dhibaatadoodana way xallidaan. Waxa imaka inahayoo dhami waa wax yaroo aynu ka wada gudbi doono, waayo dadku waxay doonayaan nabadgelyana way doonayaan, horumarna way doonayaan, horusocodna way doonayaan, in wax la hagaajiyana way doonayaan. Bacdamaa uu ummaddu sidaa doonayso waa waajib, waanay noqonaysa qasab inuu horumarkaasu sidaa u socdo. Waxaa yaryaraad moodid inaynu yaro kufayno aynu kacayno waa wax iska caadiya oo waddan waliba soo maray, laakiin sidii ay isku waaniseen in la adkaysto nabadgelyada iyo maxaan ku dhahaye midnimada ummadda ayaa aada iyo aad u wanaagsan. Mid kalena Mid kalena waan idiin sheegaya. Waxaan arkay daambo qurba joog baan ahaayo, in badan baan meelahaas joog joogay oo aan laakiin dalka waan ku soo noqday. Inta dalka soo noqday niman badan oon saaxiibnahay oo badanoo iyana soo noqda oo ka baqan jiray dalka, garan maayo waxay u baqan jireen, ayaa iyana aan soo noqday oo demana anay yidhaahdeen waa joogaayo igu soo gabadeen. Mid baan waxyaalaha aan markaa ka bartay imaatinkoodii caaqibadani waxa weeye, dabaddaa markay joogaan iyo markay yimaadaan dalka laba qof bay kala noqdaan. Iyagoo wax ku qufulan bay imanayaan, runtii iyo beentiiba way arkayaan, xaqaa'iqii dalka dhibaatadiisii iyo horumarkiisiiba way arkayaan. Bini aadamku markuu Ilaahay caqli buu siiyey waxay arkayaan oo marka dambuun ay iskugu soo biyo shubanayaan in la socdo, meel loo socdo, dadku uu maxaanku dhahay haysto tub fiican. Markaa qaar badan baa markay noqdaan ee kuwii weli ahaa doubting Thomaseska ee weli shakisanaa ay u noqdaan ayay yidhahdaan, "Waryaa, soo tan lagu soo bedelay maaha?" Dade war layma soo bedelay, runtaan arkay, horta meeshii taga intay isqabsadaan. Mid baan markaa idinkula talinaya, war niman yow aa ka raysataan internetkane badalkii noogu kaalay, weliba kuwa sanadaha badan halka joogay. Mid odaygan baa aanu yaro sheekaysanoo lahaa 32 sannadood. Maxaa magacaaga ah? Ya maax markii qadeen 32 iyo maa 35 ayaana dalkii imi. Saasaan u eego idhi, walle haddana wax badan baa u dhiman. Bal waddankii kaalaya, idinku jajgareeya, idinku markaa xukuma, maxaan ku dhahay, waxa ka socda wax weyn oo badan baa maxaan ku waayo aniguba imanka waan joogaa, waxaa laga yaabaa inay haysataan de xukuumaddu imaan ku jiraayo malaa xukuumaddu difaacay, laakiin waxyaalo badan oo iga qarsoonaa anigoo islahaa weli wax ogaal baad uta oo nasiib wanaag xafiisye aan xukumi jiray ay ku jirta Somaliland oo bishii walba iman jiray, haddana wax badan baa iiga kordhay. Waxaasna waxaan gartay Ilaahay qudrada uu siiyey iyo kartida uu siiyey iyo daljacaylka dadka Somaliland ay leeyihiin iyo wanaag ka taliska ay leeyihiin ayaan oo noqonaysa mid u noqonaysa shiil inaanay waxba aanay ku dhicin tii Ilaahay muujiyey. Marka waxyaalo badan baa markaa qolooyinkiina maaxna waxaan doonaya inay casuumad usoo direen qolooyinkiina maxaan ku dhahaye inta badan joogay, war in maadan hayaalo noo kaalay oo balaarka kollay tigidha waa haysta, haddaydan haysan annaka idiin soo dirsa. Waana mahadsantii.
Waa mahadsan yahay Cali. Waxaan filayaa si fiican buu inoogu warramay. Iminkana waxaynu microfoonka kusoo dhaweyn doonaa gudoomiye shirguddoonka golaha baarlamaanka, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo isaguna inooga warrami doona hay-adda khusaysa. Baashe, kusoo dhawow. Waxaan kaloo waftiga kula dardaarmayaa, de wakti yarna waa inoo haray, kolley hadal ma wada damayn kartaane, bal noo yaro guud carara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahadnaqii waxaa dhameeyey Cali baa dhameeyey. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qayb kalkaad kasoo qayb gasheen. Waxaan idin horeysiinayaa, waxaaba fiicnaan lahayd inaanu iska dayno annagu warbixinta oo dadka siino su-aalaha. Su-aalahana waa idin siinaynaa, hadalkana waanu soo kaabinanaa si aad wakti ugu heshaan su-aalaha aadna weydiisaan. Waayo waxaanu idiin wada sheegayna waa waxay u badan tahay waxaad wada ogtihiin oo waxba idinkama qarsoona. Waxa weeye golaha wakiilada ayaa kama warramayo, oo waxa weeye waad wada taqaaniin golaha wakiiladu waxa uu qabto, waad ka wada dheregsan tihiin. In yar un baan ukacay, waxaan u kacay waxa weeye wax aada iyo aada loo danaynayo oo shacabka Somaliland danaynayo, International community dadka.